كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigan caawa darsigii 131aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad oo ka mida Suuratu Alambiyaa, wuxuuna ku egyahay aayadda 50aad oo isla Suuratu Alambiyaa, haddii Alla idmo subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: waman kii yaqul yidhaahda minhum xaaluu malaa'igta ka mid yahay innii anigu ilaahun ilaah baan ahay min duunihi alla sokadiisa, fadaalika kaah najziihi waanu ku abaalmarinaynaa jahannama naarta jahannama. Kadaalika sidaas ayaanuna najzi u abaalinaa aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Aayaddan darsigeenna caawa inagu horreysa, darsigii horey ku xidhan tahay. Waxaa inoogu soo dambeysay iyada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu malaa'igta ka warramayo: laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa wahum min khashyati mushfiquun. Aayaadkaasi darsigii hore ay ugu dambeeyeen malaa'igtan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo warramayay. Ilaahay kalama hormaraan qowl iyo ficil toonna, oo loo jeeday wuxuusan Ilaahay farin ma sameeyaan, waxaan Ilaahay amrin kuma hadlaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka amar qaataan. Allana wuxuu og yahay iyaga waxa ka horreeya, waxa ka dambeeya. Shafeecadana uma shafeeco qaadaan ilaa cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay loona idmay mooyaane. Ilaahay baqdintiisa ayayna la cabsanayaan malaa'igtu. Darsigeennii hore halkaas ugu dambeysay. Aayaddan Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kii yidhaahda anigu ilaah baan ahay alla sokadii oo malaa'igta ka mid ah, fadalika najziihi jahannam. Manta ugu horreysa aayaddu waa shardiya, waman yaqul. Shardiguna laa yalzimu wuquucuhu, laasim maaha inuu dhaco. Marka malaa'igta kamaba suurowdo, maxaa yeelay sida Ilaahay inoo sheegay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma caasiyaan. Laakiin fardan wa taqdiiran, haddiiba ay dhici lahayd ee cid iyaga ka midii inay sheegato inuu yahay ilaah maaragtay oo saa lagu caabudi lahaa, ma u jeedaa? Alla wuxuu leeyahay kaa isaga ah fadalika najziihi jahannam, waxaanu ku abaalinaynaa naarta jahannama. Marka malaa'igtii oo dee makhluuqaadka Alla abuuray kuwoodii ugu fiicnaa ahaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa uu ku abaalinayo, ciddii malaa'ig ka sokaysay oo iyadoo markaa sheegata in la caabudo, sidaa in loo cadaabayo waa min baabi alawlaa. Alle waaba daba dhigayoo kadalika najzi daalimiin. Laba dacood baa ugu dhacaysaa ciddii kasta oo sheegata in iyagu ilaah ay yihiin oo la caabudo, kadalika najzi daalimiin waa ku jiraan. Waxaa kaloo la mid ah ciddii iyadu samaysata yuusanba malaa'ig ahaana waxay caabudaanoo Ilaahay keyrkiisa, iyana maxay ku jiraan? Kadalika najzi daalimiin. Haddii uusan qofkaasi ka toobad keeninoo Tawxiid iyo muwaxidnimo uusan ku dhimanin halkan buu ku jiraa. Maxaa yeelay dee qofku hadduu gaalnimo ku dhinto, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirki qofku isagoo ku dhex jiroo samaynaya haddii uu ku dhinto uusan ka toobadkeenin looma dhaafo, mukhalladun fi naar buu noqonaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas inoo sheegayaa. Waman marka midkii yaqul yidhaahda minhum xaaluu malaa'igta ka mid yahay, innii anigu ilaahun ilaah baanahay min duunihi alla sokadiisa, fadalika kaabu alla subxaanahu wa tacaala najziihi waanu abaalmarinaynaa jahannama, naarta jahannamaa lagu abaalinaya. Kadalika sidaas ayaanuna najzi u abaalmarinaa aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah ee dulmiga sameeyey oo shirkiga ku dhacay. Maxaa yeelay dulmigu waxa weeyaan shirkiga ayaa dulmiga noo weyn, ina shirka la dulmun cadiim, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu soo guuriyey meel kaleeto. Shirkigu wuxuu yahay dulmi weyn weyn. Awalam yara aladiina kafaruu, awalam yara aladiina kuwuu miyaysan ogeyn, kafaruu gaaloobay, ana asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulalku kaanataa inay ahaayeen ratqan kuwo isku dheggan, fafataqnaahumaa markaa waanu kala fujinnay, oo wajacalnaa waxaanu ka yeelnay min almaa'i biyo xaggood kulla shayin shay dhammaantii xayin oo nool, afalaa yu'minuun, war muwayan rumaynayn weeyaan. Wajacalnaa waanu ka yeelnay fil ardi dhulka dhexdiisiina rawaasiya buuro waaweyn, an tamiida bihim ay lianlaa tamiida bihim, si aysan ula dhaqdhaqaaqin. Wajacalnaa waanu yeelnay fiiha dhulka dhexdiisiina fijaajan baanu yeelnay dariiqyo waaweyn, subulan baanu yeelnay jidad, lacallahum si ow ay dadku yahtaduuna markaa ugu hanuunaan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war kuwan gaaladaa ee beeninaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma waysan ogeyn cirarka iyo dhulalku berigii hore inay isku dheganaan jireen oo wax maaragtaayay isbaysi ama hawo ah oo u dhaxaysa ayan jiri jirin, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala fujiyey. Isku dheganaanta laba macnoba waa soo geli karaa, cirarka iyo dhulalka isku dheganaa oo kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala fujiyey oo isbays u baneeyey maarata dhexdoodii. Maya cirarkaas si gaara iyaguna isugu dheganaayo, mid walba markaa waxay ka kalu dusha ka saaraa, kadib waa la kala gooyey. Dhulalkuna sidoo kale. Labada tafsiirba markaa waa xambaari kartaa aayaddu, ma ujeedaa? Marka war sidaa inay ahaan jirtay adduunku berigii horeba cirarkan iyo dhulalkani nooca ay ahaan jireen miyaysan ogeyn weeyaan. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, wax kasta oo nool lah in biyo laga keenay xaggood mawayan ogeyn, oo noolo dhammaantiis wixii nafa ku jirto biyaa laga abuuray oo ka yimaadeen wey. Mufasiriintu xataa waxay leeyihiin waxyaabaa laga yaabo inaysan tawaalid macnaa aabba iyo hooye eeyan ku dhalanin, rutuubay ka dhashaan, waxyaabaha cayayaanka dixiriga iyo wixii la midka ahaa qoyaan bay ka dhashaan. Marka wax walba oo nool oo nafa ku jirto waxa weeye biyo xaggooday ka ahaanaya waaye. Marka afalaa yu'minuun, war ma wayan rumaynaynin Allaha subxaanahu wa tacaala sidaas wax walba u abuuray, cirarhkii iyo dhulalkii sidaa u nidaamiyey u hagaajiyey, Allaha miyayan rumaynayn weeyaan. Kadib Alle wuxuu leeyahay dhulkii waxaanu ka yeelay buuro waaweyn. Ciladiina Alle waa sheegayoo ee an tamiida ay anlaa tamiida bikum, inayan idinla dhaqdhaqaaqin weeyaan. Si dhulku uusan idinla dhaqdhaqaaqin ayaa Alle subxaanahu wa tacaala buuro ku dhibay. In Allaha yumsiku asamaawaati walardi an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdi, sida Alle aayad kale ku caddeeyey. Waayahay, Ilaahay waa ka haya maay tahay cirarkii dhulka kala haya weeye, inaysan idinla dhaqdhaqaaqin darteed dhulkii khaasatan. Haddii uu dhaqaaqo yaa celin kara oo hayn kara? Alla ahna subxaana wa tacaala cid celin kartaa ma jirto wey. Marka halkan sidoo kale weeyo, Alle wuxuu leeyahay waxaanu ku dhidibnay buuro waaweyn, an tamiida bikum ay lianlaa tamiida bikum, si aysan idinla ruxmin oo idinla dhaqdhaqaaqin weeyaan. Maxaa yeelay dee haddii dhulku uu socsocon lahaa oo uu dhaqaaqi lahaa nolol kama suurowdeen. Oo adiga arko meelaha dhulgariirku ka dhaco, dee malaayiin qof baa daqiiqad ku baaba'aya ku dhammaanaya. Marka warkii juqraafigu sheegi jirayo ee dhulka wareegahoo qorraxdu ku wareegaa, ma ujeedaa? Warkaa badda ku dar. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala lianlaa tamiida bikum, laakiin qorraxda iyo dayaxa waa soconayaan, Washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru. Marka waxa weeyaan waxaa wareegaya soconaya qoraxda dayaxaha, laakiin dhulkaa wareegaya oo ku wareega qoraxda ku wareega, warkaasi war jira maaha. Maxaa yeelay Alle wuxuu leeyahay nololba kama suuroodeen wey. Haddii dhulku uu socon lahaa oo dhaqdhaqaaqi lahaa, ma ujeedaa, xayaatada iyo noloshoo markaa kama suuroodeen. Warka ah laakiin waa goobo isagoo culimmadii hore Soomaalida markaa waxa weye dhulku inuu qaab ukun u samaysan yahay, culimmadii hore muslimiintu markaa waa ay qireen, laa ba'sa bihi isagu. Weynida iyo wasciga uu leeyahay ayaa keenaysa marka inuusan maaragtay qofka dhulka dul taagan uusan markaa inuu sidii goobo u samaysan yahay uusan dareemin. Laakiin arrinkaasi isaga culimmadii hore muslimiintuba rag badan oo ka mida way qireen, laakiin wuu dhaqdhaqaaqa warkaa badda ku dar. Waayahay, awalam yarow, ma waysan ogeyn, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ana asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulalku kaanataa inay ahaayeen ratqan kuwo isku dhegjan, isku dhegan macnaa isku yaalla. Fafataqnaahumaa, markaa waanu kala fujinnay, oo wajacalnaa waxaanu ka yeelay min almaa'i biyaha xaggooda kula shayin shay kasta oo xayi nool, ee afalaa yu'minuuna, markaa miyayn rumaynaynin. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay fi lardi dhulka dhexdiisina rawaasiya buuro waaweyn, an tamiida bikum ay lianlaa tamiida bikum, si aysan markaa idinla dhaqdhaqaaqin. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay fiiha dhulka dhexdiisiina fijaajan, waxaanu ka yeelnay wadooyin. Fajigu waxa weeyaan waa jidka waasac oo aadka u ballaaran, subalna waa jid iska caadiya, marka waa la kala bedelaya. Waayo, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay fiiha dhulka dhexdiisiina fijaajan wadooyin waasac oo macnaa aad u balballaaran, subulan jidad baanu ka yeelnay ka bedel, lacallahum si yahtaduuna marka ay ugu hanuunaanoo dadku ay isu gaaraan wey. Marka haddaan dhulkii Ilaahay u samaynin, macnaha waxa weeyaan wadooyin iyo meelo la marana, nolosha iyo xayaatadii kama suurowdeen, oo dee dadka in waliba waxay noqon lahayd ama qayb ka midihii meel kuwa ku go'doonsan oo laga yaabo marka xayaatadii iyo noloshii ay u baahnaayeenna meesha ay ku nool aan ka samaysan karin, wax badan ay ka maqan yihiin. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay, waayahay, assamaa'a cirkii saqfan saanqaaf, saanqaafka oo maxfuudan la ilaaliyey. Wahum marka iyagu kuwan gaaladahi can aayaatina mucriduun, mucriduuna waa kuwii ka jeensanaya, can aayaatina aayaadkani ka jeensanaya. Wahuwa ilaahayna alladii allihii weeyaan khalaqa abuuray alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta, washamsa ayuu abuuray qoraxda iyo walqamara dayaxa, kullun mid kastoo kuwaa ka midihina fii falakin giraan ayuu yasbaxuuna ku dabaalanayaayo ku wareegaya ku soconaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan ka yeelnay cirkii saanqaaf, sida masaajidkan dee saanqaafku intan hore sagxadda u yahay ayaa cirku wuxuu saanqaaf u yahay dhulka, oo macnaa saqaf ku daboolan ayuu u yahay. Isla markaana waa maxfuud, waa mid la ilaaliyey. Waxaa laga ilaaliyey inuu soo dhaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa halkaa ku haynaya. Waxaa laga ilaaliyey inuu duugoobo, in maaragtayay dildilaac iyo waxgaaraan baa laga ilaaliyey. Waa maxfuud dhankaas. Dhan kale waa maxfuudoo ma u jeedaa cid geli kartaa ma jirto ilaa idan Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Oo xadiisul Israa waa garanaysaan, Nebi Maxamed oo makhluuqaadka ugu fadli badnaa iyo ma u jeedaa Malaku Jibriil oo malaa'igta sayidkooda la socday ayaa la weydiinayey, yaa kula socda, ma laidiin soo idmay inaad soo gashaan? Marka idan la'aanna cidima geli karto, waa maxfuud. Shayaadiinta iyo wixii la midihina ma geli karaan weeyaan. Inaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan, fii suurati aljini saan ugu tegi doono. Berigii horey geli jireen, laakiin hadda waa la ilaaliyey, wax mari karaa ma jiraan. Marka cirkii waa maxfuud, labadaa dacoodba maxfuud buu ka yahay. Inuu maaragtay dhammaado, baaliyoobo, dildilaaco, wax gaaraan waa maxfuud. In maaragtayay la galo oo malolacala iyo wixii jira lasoo ogaada warkooda iyo waxa ay maaragtay isu sheegayaan malaa'igtuna waa maxfuudoo shayaadiinta iyo jinnigii isna waa laga ilaaliyo, ma geli karaan weeyaan. Saa ay tahayna marka Alle wuxuu leeyahay wahum can aayaatiha mucriduun. Kuwan gaaladahi Ilaahay subxaana wa tacaala calaamadaha cirka uu dhigay ee Ilaahay lagu garan karo dhismihiisa ka uu taagan yahay ee xidigaha iyo wixii iyo ajraamta waaweyn ee ka muuqda ee qorax leh ee dayax leh, maca daalika ay jirtana Ku cibaaro qaadan maayaan oo ay ka jeensanayaan. Marka labadaa dacoodba ma ujeedaa calaamaadka ka muuqda way ka jeensanayaan xagga dhismihiisa iyo suu dhisan yahay iyo maaragtay waxyaabaha ka muuqda, labada midna ku cibaaro qaadan maayaanoo calaamad Ilaahay ay ku rumeeyaan oo ku gartaan ka dhigan maayaan ba Alle subxana wa tacala leeyahay. Alla wuxuu abuuray buu leeyahay habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa, kulligood waa makhluuqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, xikmad buu abuuray, waa calaamaad waaweyn oo addoommuhu Ilaahood ay ku garan karaan, Allihii khaaliq ahaa ee abuuray ay ku garan karaan oo ku fahmi karaan. Isla markaana Alle wuxuu leeyahay mid kastoo ka midihi fii falakin yasbaxuun. Falagu waa garaan weeyaan, garaanta la yidhahda waxa goobadaa weeyaan. Marka wax midaaro ay ku wareegaan ayaa jira, marka waxa weeyaan ay ku wareegayaanoo midna docogama bixi karo. Manaasil bay leeyihiin ay degaan dayaxa iyo qoraxdu, manaasishaas Ilaahay baa ugu talagalay. Marka manaasishaasay ku wareegayaan, ka dhex bixi maayaan, ma ujeedaa, ilaa amar Ilaahay siiyo. Dee qoraxdu meeshay ka soo bixi jirtay ee u dhici jirtay ka soo baxday wax moogayaane, xilliyada un moogayaan, inta ka horraysa adduunku uu caadiga yahay garaantaasay ku wareegayaan iyo manaasisha ay leeyihiinoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ayuunbay degayaan habeen kasta iyo maalin kasta. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay assamaa cirkii saqafan baanu ka yeelnay, saanqaaf dad baanu ka yeelnay, maxfuudan dadka oo maxfuudan la ilaaliyey. Wahum kuwan gaalada marka can aayaatiha cirkaa aayaadka ka muuqda ayay mucriduuna ka jeensanayaanoo wax Ilaahood ay ku gartaan ma ujeedaa u noqon mayso weeyaan. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye khalaqa abuuray alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta, washamsa ayuu abuuray qoraxda iyo walqamara dayaxa, kullun mid kastaoo kuwa la soo sheegay ka midana fii falakin falag uu leeyahay oo uu ku wareego weeyaan, garaan ayay yasbaxuuna dabaalanayaanoo ku wareegayaan wey. Wamaa jacalnaa umaanaan yeelan libasharin bini aadam min qablika adiga kaa horeeya alkhulda waaritaan koonkan uu ku waarayo. Marka afa in mitta haddii adigu aad dhimatid, fahum iyagu alkhaaliduuna kuwii waaraya miyaa? Kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqatu lmowti dhimashada waa tii dhadhaminaysa. Wanabluukum waannu idin imtixaamaynaa bishari sharka iyo balaayada waa laydinku imtixaamayaa, waalkhayri khayrkana waa laydinku imtixaamayaa, fitnatan imtixaamid weeyaan. Wa ilayna annaga xaggeenna ayaana turjacuuna la idiin soo celinaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ma jiro bini aadam adiga Nebi Maxamed hortaa loo qoray inuu waarayo oo uu noolaanayo, weligiis ka noolaanayo. Aayaddan waxay ka warramaysaa kuwii gaalada ahaa markii Nebigu sala allahu calayh wasalam xaggii xujadii kaga xoog badiyey oo Qur-aankan dee wax walba caddaynaya uu hordhigay, bay waxay yidhaahdeen: war soo maha saas, warnimiyo aynu iska sugno, kanu waa dhiman doonaaya. Rayb almanuun baan la sugnaa, ha geerida ayay yidhaahdeen, aynu iska sugno, waa dhiman doonaaya, dhimashadaynu la sugnaa. Marka tiibaa Alle ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala: bashar iyo bini aadam horta waaritaan loo qoray ma jirehe, haddaadba adigu dhimato afahum alkhaaliduun, iyagu ma noolaanayaan, ma jirayaan? Jawaabtu waa maya. Marka warkooda ay kula jecel yihiin inaad dhimato, iyaguna waa dhimanayaan weeyaan. Saa darteed marka kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta oo nool oo ay nafi ku jirto geerida way dhimanaysaa weeyaan, way dhimanaysaa. Qof koonkan loo qoray inuu waarayaa ma jiro. Haddii ii waari lahaa dee Nebi Maxamed iyo ambiyada dadka ugu khayr badnaayo, masaalixda adduunka iyo aakhiro dadka ka shaqaynayay, dadka masaalixda adduun iyo aakhiro ka shaqaynayay ayaa la diin lahaa. Marka mar haddii ay sidaa tahay, waxba yay geerida kugu goodin, iyaguna waa dhimanayaan. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Adiguna waad dhimanaysaa, iyana waa dhimanaya. Marka geeri yaan la isugu goodin weeyaan. Geeridu waa albaab furan oo cid kastoo noole ay gelayso way dhimanaysaa weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi adduunka markii la joogo wanabluukum bishari waalkhayri fitna, waa la is imtixaamaya, khayr iyo shar waa la isku imtixaamaya labadaba.
Sharka la isku imtixaamaya qofka haddii dhibaata ay ku dhacdo, colaad iyo cudur iyo cabsi iyo caruur la'aan iyo faqri iyo waxyaabaha dee sharka loo yaqaano adduunka soo tiri noocuu yahaba waa la isku imtixaamaya. Oo qofkii lagu qabto wax ka mid a ogow waa lagu imtixaamaya. Sharka inaad ku sabirtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa inaad macnaha waxa weeyaan qaadato oo arrinka aad ku qanacdo iyo in kale lagu kala fiirinaya. Khayrka qofkii lagu dhugto loo barwaaqayo noocyada khayrka oo dhanna ee maaragtay laga siiyo ama wax ka mida la siiyana, isna waa la imtixaamaya oo bal inuu ka mahad celiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bihinbihiyo, addoon uga dhigo, Ilaahu adaa isiiyey, Ilaahu waxaad raalli ka tahay may wax kale ku samayn maayo inuu yidhaahdo ayaa isagana la fiirinaya. Marka sharkuna waa imtixaan, khayrkuna waa imtixaan. Macnaheeduna taa ma aha qofka sharka iyo dhibaatada ay la soo gudboonaato inuu yahay qof Ilaahay necab yahay, macnuhu saa maaha. Qofka barwaaqada iyo khayrka lagu dhugtana iyo maaragtay wanaagguna inuu yahay qof Ilaahay jecel yahay, macnaheedu sidaa maaha. Maxaa yeelay dee adduunka markii la joogo daarul ibtilaa weeyaan. Wanaagga iyo khayrka ma ujeedaa iyo barwaaqada adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala qofuu jecel yahay iyo qofuusan jecelayn labadaba waa siiya, ma ujeedaa. Marka waxaa lagu khayr badan qofka lagu miisaamaya khayriyadu halkaa marka maaha in qofka loo barwaaqayo, loo nimceeyo ama la dhibaateeyo. Waxa qofka kale inuu khayr badan yahay iyo inuu shar badan yahay meesha lagu miisaama xagga maaha. Waa iimaanka iyo rumaynta Alle subxaana wa tacaala. Hada huwa almiisaan, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiina kan idinku khayrka badan waa kuma? Waa kan idinku cabsida badan, ma ujeedaa? Oo ama nimcadii adduunyada ha haysto ama yuusan haysan, mar haddii qofka min baabi taqwa laga helo iyo qof taqiya, kaasa Alle subxaana wa taala agtiisa dadka ugu khayr badan. Marka miisaanka iyo micyaarka khayriyada lagu cabiro xag Alle qofku inuu ku leeyahay kaa weeye, ma aha dhaldhalaalka adduunka, haynta adduunyada ma aha, laguma cabiro wey. Wamaa jacalnaa umaanaan yeelin libasharin bini aadam min qablika adiga kaa horreeyey alkhulda waaritaan. Afa in mitta hadduu dhinto nebigu fahum iyagu alkhaaliduuna kuwo waaraya oo marka adduunka joogaya ku noolaanaya miyay yihiin? Kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqatu lmowt, dhimashada tii dhadhaminaysa weeyaan. Marka geerida in loo shaqaysto waa lagama maarmaan. Nebiguna sala allah alay slam asxaabta waa ku wacdin jiray, akhiruu dikra haadi min ladaat almowt, war midka maamacaanka jara xuskiisa badiya, kaasi waa geerida, ma ujeedaa? Saa darteed baa qabuurihii in la siyaarto la jideeyey. Maxaa yeelay nebigu muxuu ku cileeyey? Innaha tudakirukum alaakhira, aakhira ina xasuusinaysa. Marka dhimashadu waa wax qofka qof maadaama qof walbo innagana ka mida ay sugayso, waa shay loo baahan yahay qofku inuu u shaqaysto. Ila maxaa yeelay qofku haddii uu dhinto camalkiisii wuu go'ay, sida nebigu inoo caddeeyey sal slam, idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Qofka bini aadamka hadduu dhinto camalkiisii wuu go'aya saddex mooyaane: sadaqa jaariya uu ka tegey, walad saalixo marka u soo duceeya, iyo cilmi muntafaca uu ka tegayoo gadaashii dadka ay kusii intifaaceen. Saddexdaa uunbaa qabriga ku gaaraya. Marka in loo sahay qaato waa meel muhima, waa qofka waxyaaba ku dhiiri gelin kara qabriga iyo dhimashada. Qofku markii uu xasuusto inuu waxyaabaha wanaagsanna sameeyo, waxyaabaha xunna uu marka uu ka joogsado waaye. Marka Alle wuxuu leeyahy wanabluukum, waa idin imtixaamaynaa waaye, bishari sharka la isku imtixaamaya, waalkhayri khayrkana waa la isku imtixaamaya, fitnatan imtixaamid maaragtaayey, wa ilayna annaga xaggeenna ayaana turjacuuna laidiin soo celinaya. Waidaa ra'aaka hadday ku arkaan buu Alla leeyahay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka maba kaa yeelanayaan ilaa husuwan jees-jees mooyaane. Ahaadaakani, macnaha qaa'ilana xaalay odhanayaan, ahaadaakani alladii kii miyaa yadkuru ceebta ku sheegayey aalihatakum ilaahyadiinna, walxaal hum iyaguna bidikri araxmaani Allaha raxmaanka xuskiisa hum iyagu ay yihiin kaafiruuna markaa kuwa ku gaaloobay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan gaaladaahi markii ay ku arkaan Ayay wada hadlayaan. Horta in yatakhiduunaka ilaa husuwan, jees jees iyo wax lagu cayaaro mooyaane wax kale kaa dhigan maayaan. Macnaa way iskala kaa wen yihiin wey, iyagu inay waa isla quman yihiin, iyagaa isla saxsan. Markaasay isla hadlayaan, waxay odhanayaan: ahaada aladii yadkuru aalihatakum, kii ka sheegaya ceebta ilaahyadiinu makan baa intay farta kugu fiiqaan. Macnaa si xoogaa dee taxqiir liidid ay ku jirto macnaha weeyaan bay saa ku odhanayaan. Marka ay hadallada isku odhanayaan, alle wuxuu leeyahay xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qur-aanka iyo diinta iyo rumaynta ana iyagu markaa waa kuwo ku gaaloobay oo ma rumaynayaan mana rumaysna weeyaan. Waidaa ra'awka hadday ku arkaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka, intu waa naafiyadii, in yatakhiduunaka ma kaa yeelanayaan ilaa husuwan jeesjees mooyaane. Ahaadaa ay qaa'ilina xaalay odhanayaan, ahaadaakani alladii kii miyaa yadkuru sheegayay, macnaha ceebta ka sheegayay, ceebaynayay oo caynayay aalihatakum ilaahyadiinna, walxaal hum iyaguna bidikri raxmaani allaha raxmaanka xuskiisa oo qur-aanka iyo maaragtay diintiiya hum iyagu ay yihiin kaafiruuna markaa kuwa ku gaaloobay. Khuliqa waa la abuuray al-insaanu bini aadamka min cajalin deg deg baa lagu abuuray. Sa uriikum waa yahay wuu idin tusin doonaa alle, waa idin tusin doonaa aayaati aniga aayaadkayga eh, falaa tastacjiluuna ha degdeginina weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamku waa degdeg badane, kaadsiinyo ma leh, wax walba wuxuu u jecel yahay inuu marka ugu horreysa uu gaadho. Marka maadaama dabcigaasi bini aadamka ku abuuran yahay, alla kiibuu inoo sheegayaa marka si aan uga digtoonaano oo qofku fudaydka inuu degdegsiinyo hadday door dhalaan kaadsiina kiis lacagay dhalaan soomaalida kuma maada. Degdegsiiyo hadduu wax fiican uu keeno deganaanshaha ka fiican oo kiis lacagaa ku helaysa, macnaha wax badan baa ku helaysa. Marka tiiba ala leeyahay khuliqa alinsaanu min cajal, bini aadamka deg deg baa lagu abuuray. Alle marka wuxuu leeyahay sa uriikum aayaati, macnaha oo haddee diintan soo degtay ili suuraddu waa maki, in judhiiba gaalada cagta la mariyo oo muslimiintii ay reeyaan oo barwaaqo ay galaan oo waxyaabaha ay raadinayaan muslimiintu bay ka mid tahay. Marka taas degdegaas joojiya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam asxaabta markuu la hadlayey, alaa tantasiru lana, marka ilahay maalin maalmaha ka mid a inta la dhibaateeyey qayb ka mid a, muwaadan ilaahay noo gargaar weydiinayn, muwaadan noo maaragtay dhibtan aan ku jirro. Nabigu wuxuu yidhi maya, amarkan isaga oo diinta u jeeday ilaahay wuu dhammaystirayaa ilaa qofka maaragtayay safrayaa ma ujeedaa maka ilaa xadramowt inuu socdo isagoo aan ka baqayn ilaahay mooyaane cid kaleeto, iyo di'bun uuga boqo dhurwaa ama yey ariga uu wato inuu ka cuna mooye cidna aan ka baqayn. Walaakinakum tastacjiluun rasuulkii, laakiin waad degdegaysaan oo bini aadamku wuxuu jecel yahay maaragtayay dhaqsaba inuu wax u gaaro. Marka tii baa la iska waalanayaayo khuliqa alinsaanu min cajal. Alle marka wuxuu leeyahy sa uriikum aayaati falaa tastacjiluun, war aayaadkayga waxa weeye maan idin tusin doona iyo calaamaadka ka muuqan doona kuwan gaaladaahi, idinku markaa ha degdeginina weeyaan. Khuliqa waa la abuuray alinsaanu bini aadamkii waaye min cajalin degdeg ayaa lagu abuuray. Sa uriikum waxaan idin tusin doonaa aayaatii aayaadkayga falaa tastacjiluuna markaa ha degdeginina. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa haadaa, mataa waa goorma, haadaaka alwacdu ballanqaadka ahi ee aad sheegaysaan, in kuntum haddii aad tihiin saadiqna kuwa run sheegaya. Low yaclamu aladiina marka kuwii hadday ogaan lahaayeen kafaruu gaaloobay xiina wakhtigii laa yakufuuna aysan ka reebi karaynin can wujuuhihim wejiyadooda annaara naarta iyo walaa can duhuurihim dhabarradooda toonna, walaa hum aysanna markaa ahaanaynin yunsaruuna kuwa loo heliyo hee lam yastacjiluu alcadaab. Jawaabtii xadfan, ma ayan degdegsadeen cadaabka weeyaan.
Alle wuxuu leeyahay waxay odhanayaan kuwan maaragtayy si khaasatan kuwii dee gaalada ahaa markii nebigu wacdiyey oo uu ku wacdiyey inuu jiro qabri iyo qiyaamo iyo isa soo bixin iyo janno iyo naar, aakhiro waxa la yidhahda inay jirto, ayay waxay yidhahdeen mataa hada alwacdu, ballanqaadkaasi waa goorma la isa soo bixinayo dib loo soo noolaanayaho daar kaleeto daartan adduunka aan ahayn la tegayaa waa goorma? Waaye haddaad tihiin kuwo run sheegaya. Haddii cilmigeedu waa xaggee? Cilmiga qiyaamo iyo xilligu dhacayo Alle subxaanahu wa tacaala baa la gaara, cidna ma ogeysin makhluuqaadkiisa ka mid a, laa nebiyun mursal walaa malakun muqarab, midna ma oga qiyaamo xilligay dhacayso. Malag la soo diray ee rasuul la soo dirayna ma oga, malag Ilaahay agtiisa loo dhoweeyena ma oga. Waa yahay Alle wuxuu yidhi marka waxaanay dalbayaanoo qiyaamada ah oo ay degdegsanayaan hadday ogaan lahaayeen kuwan lowda waa shardiyadii waa hayru jaasim, laakiin limtinaac alimtinaac bay faa'iidaysaa. Marka yaclamu waa ficlu shardigeedii, maxaa xadfan? Jawaabtu waa xadfan tahay. Marka Alle wuxuu leeyahay haddii ay ogaan lahaayeen kuwan gaaladaahi wayaga cadaabka degdegsanaya qiyaamadii wayaga degdegsanayehe oo odhanaya goormuu noqonaya haddaad run sheegaysaan, hadday ogaan lahaayeen qiyaamo markuu dhaco cadaabka ay joogaan ay tagaan, laa yakufuuna can wujuuhihim annaar, cadaabtana wejigooda aysan ka reebi karin oo ka difaaci karin. Oo macnaa waa maxay? Naartaa wejiga ka fiiqanaysa mana iska difaaci karaan, naartii baa dhabarka ka fiiqanaysa mana iska difaaci karaan. Hadday sida ay og yihiin wayagan odhanaya cadaabkii aaway, wayaga degdegsanaya cadaabkiiya, Alle wuxuu leeyahay wax u hiiliyana ma helayaane. Hadday sidaa ogaan lahaayeen dee lam yastacjiluu alcadaab, cadaabka ma degdegsadeen oo cadaabka aad sheegaysaan keena ambiyada kuma yidhaahdeen, laakiin war moogayaal weeye, war bayan hayn. Cadaab baa fiiqan doonta, talfaxu wujuuhahum sida qur-aanka la ka cabiray, wejigay macnaa waa hilibka iyo maaragtay waxa dusha ka saaran ayay ka fiiqaysa laftii oo qayaxan, ma ujeedaa bay ka tegaysaa wey. Low yaclamu aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen kafaruu gaaloobay, wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa waa goorma haadaakan alwacdu ee yabooha ah, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegahaya, war xilliga aad sheegaysaan waa goorma oo aad leedihin qiyaamaa dhacaya. Alla wuxuu yidhi marka low yaclamu aladiina hadday ogaan lahaayeen kuwii kafaruu gaaloobay xiina laa yakufuuna, xiina waqti oo laa yakufuuna aysan ka reebi karaynin can wujuuhihim aysan ka celin karayn, macnaha can wujuuhihim wejiyadooda annaara naarta ka celin karayn, walaa can duhuurihim dhabaradoodana naarta aysan ka celin karaynin, walaa hum iyaguna aysan ahayn yunsaruuna kuwa loo hilinayo, lam yastacjiluu weeye ma degdegsadan cadaabka weeyaan. Ama lara'w amran fadiixan, arran foolxun oo balaah oo argagaxoy ka naxaan bay arki lahaayeen. Waayahay Alle marka wuxuu yidhi cadaabka degdegsanayeen bal ta'tiihim inaysan u imanin ha joogteeye waxay ugu imanaysaa baktatan si kadaa bay ugu imanaysaa weeyaan. Fatabhatuhum markaa way wareerayaan, xayraan bay noqonayaan oo falaa yastadiicuuna ma awoodayaan raddahaa iska celinteeda, walaa hum maysan ahaanayaan yundaruuna kuwo loo sugtoo loo kaadiyo. Waayahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cadaabkanay dalbayaan way u imanaysaa, maxayna ugu imanaysaa? Kado si lama filaana ayay u imanaya cadaabka wey ama qiyaamadiiba. Oo dee sida nebigu sheegay sal ly slam dadku iyagoo iskaga jira qiyaamadu markay dhacayso laba cali aysan isweydiinan waxbaa jira oo balaaye ah ayay imanaysaa. Dadku noloshii caadiga loo foofay, qof walba wixii uu qabsan jiray isagoo u foofay ayay markaa qabanaysaa, saasay ku dhacaysaa qiyaamadii. Marka bakta si lama filaana ayay ku qabanaysaa weeyaan. Kadib markaasay wareerayaan. Wareerku wax ma u tarayaa? Maya. Ilaa qiyaamihii haddii ay dhacdo waa maxay? Adduunkii wuu dhammaaday, camal fal ma jiro, wixii loo dareeraaba waa maxay?
Dadkii inay le'daan oo ay dhammaadaan, buunkii la afuufo kadib markaa dadku ay le'daan, wixii noolaa ay baaba'aan weeye. Marka Alle wuxuu yidhi way wareerayaan, mana awoodi karaan inay iska celiyaan cadaab Alle subxaanahu wa tacaala, inay iska celiyaan maalinkaa qiyaamo dhicitaankii inay celiyaan maya, ma awoodi karaan labada midna weeyaan. Mana aha kuwa loo suganayo ee markiiba waa maxay cadaabku wuu aseebi, wuu ku dhici, qiyaamadii way dhicin, cadaabkaa loo dareerinayaayo loo sugan mayo. Dee cidda loo sugaa waa ciddii xasanaad iyo sayi'aad labadaba la timiyo in loo kala miisaamo maaragtaayey mudan. Amaa kii gaalka ahaayee waxbaba aan la iman khayra ee loo sugan mayo, horey xaggee looga kaxaynaya? Naarta hore looga kaxaynaya. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan, si weliba waxaa loo kaxaynaya caniif oo adag ayaa loogu kaxaynaya naarta, tartiib maahee, waxa weeyaan waa si adag baa loo maaragtayey ee loogu kaxaynaya naarta loogu tuuraya. Marka bal iska daa inaysan iman, bal ta'tiihim inaysan imanin, haddii ha joogteeye way imanaysaa weeyaan, macnaha ee qiyaamadii iyo cadaabkii baktatan si kada ah oo fatabhatuhum markaa way wareerayaan weeyaan, way wareeraysaa weeyaan, way ku wareerayaan maahayn. Fatabhatuhum markaa waxa weeyaan way ku wareerayaan, macnaa way cadaabkii markii ay arkaan weeyaanoo falaa yastatiicuuna ma awoodayaan raddaha iska celinteeda, walaa hum mana ahaanayaan yundaruuna markaa kuwa loo sugo weeyaan. Walaqad istuhsi'a birusulin min qablika, wallaahi laqad istuhsi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul oo min qablika adiga kaa horraysay, faxaaqa markaa waxaa ku degay oo koobay biladiina kuwii sakhruu jeesjeesay minhum min arusul, rususha kuwii ku jeesjeesay waxa weeyaan ma ujeedaa waxa ku dhacay oo koobay maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi waxaa yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa weeyaan. Waa yahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebiga ayaa la sabirsiinaya, tasliya, sabirsiin. Rasuul koonka loo soo diro adigu uguma horreyn weeye, bal waa kii ugu dambeeyey baa tahay, aakhiru rasuulin ursila fii hada alkown baa tahay. Marka hadday saa tahana rag badan oo rusula baa kaa horreeyey, maxaa ku dhacay? Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusulin min qablika fii suurati Fusilat baa u tegi doona. Nebi alloo laguma oran ilaa wixii raggii ka horreeya lagu yidhi mooyaane, saaxir iyo majnuun iyo jeesjeeskan waxa o dhan waa maxay? Raggii ambiyada ahaa ee la soo diray ayaa dhammaantood lagu yidhi weeyaan. Ma ujeedaa? Marka Alle wuxuu leeyahay waa lagu jeesjeesay rusushii adiga kaa horreysay. Marka haddii lagu jeesjeesay ciddii jeesjeeska la timi maxaa ku dhacay? Faxaaqa biladiina sakhiruu minhum, kuwii waxaa koobay jeesjeeska la imanayay oo hareereeyey ama ku degayba wixii ay ku jeesjeesayeen oo cadaabka ahaa, ay odhanayeen cadaabka noo keen, mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin, waxaa sheegaysaa goormuu noqon doonaa, ma ujeedaa? Kii ayaa ku degay weeyaan. Wallaahi laqad istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusuli rusul baa lagu jeesjeesay min qablika adiga hortaa, faxaaqa markaa waxaa koobay, faxaaqa markaa waxaa ku degay biladiina kuwii sakhruu jeesjeesay minhum ay min arusul, rususha Ilaahay kuwii ku jeesjeesay maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi waxaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay, waa cadaabkii ayaa ku degay markaa hareeraya ku dhaca weeyaan. Qul marka waxaad ku tirahdaa nebi Allow kuwan man keebaa yaklu'ukum idinka ilaalinaya, idin ilaalinaya, man keebaa yaklu'ukum idin ilaalinaya oo idin xifdinaya bileyli habeenkii iyo wannahaari maalintii min arraxmaani, waaye Allah raxmaanka xaggiisa ayaa idinka ilaalinaya. Bal hum iyagoo can dikri rabbihim rabbigood xuskiisa iyo sheegiddiisa iyo maaragtayey in la caabudo mucriduuna markaa waa kuwii ka jeensadayo dhegba markaa jalaq aan u sinin weeyaan. Waayahay Alle wuxuu leeyahay waxaad ku tirahdaa kuwan gaalada cidda idinka ilaalin karta habeen iyo maalin Allaha raxmaanka ah hadduu idinla doono cadaab yaa waaye. Qul man yaklu'ukum bileyli wanahaari min araxmaan min cadaabi araxmaan, macnaa wey Allaha raxmaanka cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa habeen iyo maalin hadduu ku rabo inuu idin cadaabo cidda idinka difaaci kartaa yaa weeye? Bal su-aashaa weydii ha keenin. Waayahay Alle wuxuu leeyahay Arrinkaa ka jeenso maba jirtaba, cid ka difaaci kartaa ma jirtee. Kuwani waa kuwa ka jeensanaya. Wahum can dikri rabbihim mucriduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisii iyo rumayntiisii iyo diintii iyo qur-aankii iyo khayrkii waa kuwa ka jeensanaya kuwana weeyaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa, man qofkeebaa yaklu'ukum idinka ilaalinaya bileyli habeen iyo wanahaari maalin min alraxmaani, Allaha raxmaanka ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa cidda idinka ilaalinaysaa yaa waaye? Bal soo sheego keena. Alle wuxuu yidhi, bal hum, ma jiro warkaasi, cid ka ilaalinaysa maba jirtee. Hum iyagoo can dikri rabbihim, rabbigood xuskiisii iyo sheegidiisii iyo rumayntiisii ayay markaa mucriduuna kuwa ka jeensaday weeyaan. Am lahum aalihatun tamnacuhum min duunina. Am lahum, mise waxay leeyihiin aalihatun ilaahyaal, ilaahyada oo tamnacuhum ee difaacaysa min duunina annaga sokadeenna. Laa yastadiicuuna, ma awoodaan kuwa ay caabudayaan nasra anfusihim, naftooda inay u hiiliyaan. Walaa hum, mana ahaanayaan mina annaga xaggeenna yusxabuuna kuwa loo hiiliyo, yusxabuuna kuwa laga badbaadiyo cadaabkeenna. Intaba waa lagu fasiraya. Bal matacnaa, waanu u raaxaynay haa-ulaa'i kuwa kan iyo wa aabaa'ahum aabbayaashood xataa taala, ilaa uu kaga dheeraaday calayhim dushooda alcumru, cumrigii uu ku dheeraaday. Afalaa yarawna, ma waysan arkaynin anna anagu na'tii waa yahay alarda, na'ti inaan imanayno alarda dhulkii xaggiisa weeyaan, nanqusuhaa xaalaan nuqsaaminayno markaa min adraafihaa ducaheedii. Afahum alghaalibuun waa yahay, afahum ghaalibuun, miyayn marka ahaanayn markaa kuwa laga qaalib noqonayo, laga adkaanayo? Bal hum muqlabuun wey, waa kuwa laga adkaanayo wey. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, war kuwa kan gaalada ah ee diidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa, rasuulkii dhibaya, bal hadday iska inkiri lahaayeenoo ay diidi lahaayeen, ay ku joogi lahaayeen, waxbay ahaan lahaydeen. Waxay isugu dareen inay dhibaan, beeniyaanna xaqii uu la yimi. Kuwa noocaasa ee saas samaynaya ma waxay leeyihiin ilaahyo difaacaya ma ujeedda annaga sokadeenna oo ciqaabkeenna haddii lala maago ilaahyo markaa annaga ciqaabkeenna ka celin karta bay haystaan oo leeyihiin miyaa? Waayo Alla wuxuu yidhi kuwa ay caabudayaan oo ilahyada ka dhiganayaan laa yastatiicuuna nasra anfusihim, meeshay macnaha hadday ka joogaan xagga daciifnimada naftooda inay u hiiliyaan ma awoodaan. Oo dee dhagax dhir iyo geed la qoray, dhagax iyo maaragtay la qoray iyo geed la qoray, waxaasay caabudi jireene, waxaase muxuu naftiisa u tarsan karaa? Waxa weeye marka Alle wuxuu leeyahay laa yastatiicuuna nasra anfusihim, waxaanay caabudayaan naftooda uma gargaarsan karaan haddii cidi ay dhibaato gaarsiiso. Waayahay, mana aysan ahaanayaan kuwo maaragtaaye loo heliyo ama kuwo laga badbaadiyo cadaabkeenna, kuwaasi markaa ma ahaanayaan. Alle wuxuu yidhi waxaan u raaxaynay kuwan iyaga ah, aabbayaashoodna waa loo raaxeeyey ilaa cimrigii uu kaga dheeraaday. Waayahay, oo tuulu cimri ama zamanka qofku inuu wax badan dhacdada uu ka soo wareego waxyaabaha qofka wax ilowsiiya ayay ka mid tahay. Marka Alle wuxuu leeyahay ma zaman dheer baa ka soo wareegtay oo nimcadii iyo barwaaqadii Ilaahay ay ku garan lahaayeen ma ujeedaa hilmaansiiyey. Alle wuxuu leeyahay afalaa yarawna annaa na'ti alarda nanqusuha min adraafiha, war ma weyn u jeedin dhulka inaanu ka soo nuqsaaminayno hareeraha. Waxaa loo jeedaa kuwan gaalada ee kufaaru Maka markii nebigu magaalada Madiina u hijrooday ee dee hiil iyo nusro uu helay ee dowla islaamiyana ay asaasantay, dadkii in badanoo ka midihii nebiga sala allahu calay wasalam bay raaceen. Marka dhulkii gaaladaa soo yaraanaya maadaama dadkii ay islaamka ay soo gelayaan, dhulkii islaamkuna waa maxay? Waa ballaaranaya. Marka tiibuu Alla cabiraya kuwan kufaaru Makaa, afalaa yarawna annaa na'ti alarda nanqusuha min adraafiha, wayna marka u jeedin bu Alla leeyahay inaan uga nimi dhulka xaggiisiiyo Darfihii aanu ka soo nuqsaaminayno, oo mar kasta oo qabiilo diinta islaamka ay soo gasho, dee dhulkii islaamkaa ballaaranaya, dhulkii gaaladana waa yaraanaya, nimankii reer Makana waa lagu sii durkaya intaas. Marka afahum alghaalibuun, ma iyagaa markaa noqon kara kuwa adkaanaya? Jawaabtu waa maxay? Waa maya, oo ma adkaan karaan weeyaan. Waayahay. Am lahum waxay leeyihiin aalihatun ilaahyo, ilaahyada oo markaa tamnacuhum ka difaacaysa oo ka ilaalinaysa macnaa min duunina annaga sokadeenna, ilaahyo saa u difaacaysaoo cadaabkeenna ka ilaalinaysa miyay leeyihiin? Alla wuxuu yidhi laa yastadiicuuna ma awoodaan kuwaas ilaahyadaahi nasra anfusihim naftooda inay u hiiliyaan, walaa hum ma ahaanayaan kuwan markaa gaaladahina mina annaga xaggeenna yusxabuuna kuwa loo hiiliyo ama kuwo laga badbaadiyo cadaabkeenna ma ahaanayaan. Bal matacnaa waanu u raaxaynay haaulaa'i kuwa kan iyo wa aabaahum aabayaashoodba xataa taala ilaa uu kala macnaa ka dheeraaday calayhim dushooda alcumru cimrigii iyo waqtiguu ku dheeraaday. Afalaa yaruuna marka arki mooyaan miyaa anna anagu na'ti alarda dhulkii inaan uga imanayno nanqusuhaa xaalana markaa kuwa soo nuqsaaminaya min atraafihaa dacalladeedii. Afahum alghaalibuun, marka kuwaas hadday xaaladdu saa tahay ma kuwa qaalib noqonayo adkaanaya kuwa dhulkii maalinba maalin ka dambaysa ee idinka go'ayso markaa uu ku soo ciriyoomayo. Qul waxaad ku tahay nabi allow marka inamaa undirukum waxaan idinku digayaa oo keliya bilwaxyi, waxyi baan idinku digayaa. Walaa yasmacu waa yahay ma maqlo assummu kuwa dhegahala'i adducaa'a yeeritaanka idaa maa yundaruuna, waaye marka loo digaayo ma maqlaan marka kuwa dhegahala'i macnaha yeeritaanka loo yeeriyo. Walaa in masatum hadday taabato nafxatun ay nasiibun, macnaa wax yar hadday taabato oo min cadaabi rabbika, rabbiga cadaabkiisa ka mid a, layaquuluuna waxay odhanayaan yaa weylanaa shallaytadeeniye innaa anagu kunaa waxaanu ahayn daalimiin markaa kuwa dulmi samey. Alle wuxuu leeyahay waxaad ku tidhahdaa waxaan idinku digayaa waa waxyi, wax jeebkayga aan kala imi maaha, Ilaahay xaggiisaa la iga soo dhiibay. Laakiin walaa yasmacu summu dhegowlayaasha kuwa ah oo dhegaha aan qabin. Dhego waa maxay loo jeedaa? Dhegihii waa qabaane, dhegihii tacaqulka iyo fahamka iyo qofka xaqa inuu dheg raariciyo dhegaysto oo daacadnimo ay ka tahay markuu dhegaysanayo, ma u jeedaa? Alle wuxuu leeyahy kuwaas ma maqlayaan. Falaa yasmacu summa adducaa idaa maa yundaruun, marka loo digaayo ma u jeedaa Ilaahay ka baqala leeyahay kuwaasi maxaa weeyaan dhegahooda wacdiga iyo waanadu maba gelayaba. Haddii ay taabato in yaroo cadaabana ma ujeeda cabaad bay ka wareegayaan, waxay odhanayaan yaa weylanaa innaa kunaa daalimiin, alla shallaytadeenna, alla hooggeenna iyo ba'eenniya waxaanu ahayn adduunka markii aanu joognay kuwa markaa daalimiina wey. Dulmiguna waa maxay? Wadci shayi fii hayri mawdicihi, shayga oo booskiisii boosaan ahayn la dhigo. Nimankan marka daalimiin bay ahaayeenoo ma ujeedaa wax badan ayay adduunka markii ay joogeen marka oo kharibaada ayay soo sameeyeen, oo waxa ugu weynaa gaalnimada, shirkiga. Ile shirkiga dulmi waxaa loogu magacaabay tawxiidkii Ilaahay iska lahaa bay booskiisii ka kaxayeen. Wadci shayi fii hayri mawdicihi, tawxiidkii Ilaahay lahaa bay ka kaxeeyeen oo yay siiyeen asnaam ay caabudeen. Saasaa marka dulmiga ma ujeedaa marar badan shirki loogu sheega ama shirkiga dulmi loogu sheega. Qul waxaad ku tahay marka nebi allow inamaa undirukum waxaan idinku digaya bilwaxyi qur-aankan. Qur-aankan waa maxay? Wax walba oo maslaxadiina ka sheekeynaya, mid adduun iyo mid aakhiro. Marka isagaa idinku digaya. Walaa yasmacu ma maqlo assumma kuwa dhegahale ma maqlaan adducaa yeeritaanka idaa maa yundaruuna marka ma loo yeerayo. Walaa in masatum hadday taabato kuwan gaalada nafxatun ay nasiibun, macnaha waxa weeyaan qaliil, wax yar hadduu taabto oo maaragtay min cadaabi rabbika, rabbiga cadaabkiisa xaggiisa ka ahaaday, layaquulana waxay odhanayaan yaa weylanaa ahaaneeyaa shalaytadeeniye ina anagu kuna ahaaneeya waaya daalimiina. Yaa weylatana shalaytadeena ina anagu kuna waxaanu ahayn dheh daalimiina, kuwa daalimiina adduunka markaanu joognayoo shirki iyo gaalnimo soo sameeyey.
Lianna dulmiga waa maxay? Ina shirka la dulmi cadiim weeye, kaasi u jeedaa Alle wixii marka wanadacu waanu dejinnay almawaasiina miisaano alqista, waayo miisaanadii alqista cadaalada ahaa, liyowma alqiyaamati maalinta qiyaame, falaa tudlamu lama dulminayo nafsu nafna shay-an waxba. Wain kaana marka hadduu yahay mithqaala xabbatin xabad wax la mid ah, xabadka oo min khardalin geedka khardala ka ahaaday, ataynaa waanu ula imanaynaa bihaa nafta, wakafaa waanu ku filanay bina anaguna xaasibiina kuwa marka wax xisaabiya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinkii qiyaame wanadacu almawaasiina alqist, waxaanu dejinnay oo diyaarinay weeyaan miisaanadii cadaaladda maalinka qiyaame. Maxaa la yidhi? Falaa tudlamu nafsun shay-an. Ilahay cadaaladiisa u fiirso, nafna waxba laga dulmin maayo. Oo dulmigu laba dacoodba waa ka imanayaayo, in qofku xasanaadu lahaa laga qaato waa dulmi, in dunuub uusan lahayn dusha laga saarana waa dulmi, labadaa midna ku iman maayo. Cadaalad marka dhammaystiran ayaa markaa Ilaahay maxkamaddiisa ka jirta weeyaan. Waa yahay haddiiba uu yahay xataa camalka qofka sida loogu ilaalinayo fiiri, mithqaalu darra, macnaa xilligaas wax ishu ay qabato waa wixii ugu yaraa, inin aad u yar bay ahayd marka weeyaan. Marka mithqaalu darra laga dulmayo qofna weeyaan. Waa yahay annagaana ku filan ba Alle subxaana wa tacala leeyahay kuwa wax xisaabiyaho dadka inaanu xisaabino annagaa markaa ugu filan weeyaan. Wanadacu waanu dejinnay almawaasiina miisaano waayay alqista baanu dejinnay cadaaladii yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda weeyaan. Falaa tudlamu waayo la dulmin maayo nafsu naf shay-an waxba weeyaan. Wain kaana hadduu ahaaday camalkeedu mithqaala xabatin xabad wax la mida, xabadii oo min khardalin ka ahaatay geedka khardalka, ataynaa waanu la imanaynaa bihaa nafta, waxaanu la imanaynaa waxaas khardalka leeg ayaanu naftii ula imanaynaa. Wakafaa binaa xasiiban aw xaasibiin, wakafaa wuu ku filan yahay allana binaa annaga xaggeena waxaan ugu filaanay xaasibiina weeye nafta kuwa xisaabiya weeyaan. Wain kaana mithqaala xabbatin xabad mithqaalkeed macnaha wax leeg, wain kaana hadduu ahaaday camalka qofku mithqaala xabbatin xabad wax la mid ah, xabadka oo min khardalin geedka khardalka ka ahaaday, waa iniin indhuhu ay qabato wixii ugu yaraaye, ataynaa waa ula imanaynaa bihaa nafta. Wa kafaa binaa xaasibiin, wa kafaa waanu ku filaannay binaa annaguna markaa xaasibiina kuwa xisaabiya nafta ayaanu ugu filaannay weeyaan. Wallahi laqad aataynaa waanu siinay Muusa nabiyullaahi Muuse iyo wa Haaruuna nabiyullaahi Haaruun alfurqaana tii kala bixinaysay ayaanu siinay oo ah Towraad, wa diyaa'an baanu siinay iftiin, wadikran baanu siinay waano lilmuttaqiina markaa waano iyo iftiin markaa u ah weeyaan. Aladiina kuwii yakhshaw, muttaqiintu waa kuwee? Aladiina kuwa weeyaan yakhshawna baqaya rabbahum Rabbigood bilghaybi maqnaanshiya indhahooda uu ka maqan yahay, walxaal hum iyaguna waa yahay min asaacati qiyaamada mushfiquuna marka ay ka baqayaan. Wahaadaakani marka dikrun waa dikri, waa marta waa qur'aan mubaarakun barakaysan anzalnaahu aanu soo dejinnay. Afa imita waayo marka haddii uu dhinto afa antum dhihaa. Wahaadaa kani dikrun waa qur'aan mubaarakun barakaysan anzalnaahu aanu soo dejinnay. Afa antum lahu munkiruun, afa antum idinku marka lahu dikriga aanu soo dejinnay baa tihiin munkiruna marka kuwa inkiray weeyaan. Afa antum marka adiguma waxaad ahaateen weeyaan lahu qur-aanka munkiruna kuwa inkiraya. Hamsada waa isfaham. Allah wuxuu leeyahay nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullaahi Haaruun ayaanu siinay furqaan, tii wax kala bixinaysay waa Towraad. Waxaanu siinay iftiin, waa sifa ay leedahay waaye wixii la siiyo marka qur-aanka xuska Alle subxana wa tacaala. Wadikran baanu siinay, iyo intaas buu yahay, laakiin iftiin yuu u noqonayaa, dikri yuu u noqonayaa lilmuttaqiin. Oo muttaqiintu waa kuwee? Tilmaamada dhegeyso, waa kuwa Rabbiga ka baqay bilghayb, indhahooda isagoo Alle uu ka maqan yahayo ayan arkaynin ayay Alle subxana wa tacala ka baqeen. Oo ruuxa mu'minka ahi dee iimaankiisaa ku xambaaraya baqdinta isagoo Alle aan arkayn. Xataa bini aadamkii markuu dhex joogo iyo markuu keligii yahay ma ujeedaa isku sibuu u dhaqmaya. Maxaa yeelay muxuu aaminsan yahay ruuxu? Muraaqabat Allahi subxana wa tacala in saaran tahay, ilaalinta Ilahi subxana wa tacaala.
Waayahay, Alle marka wuxuu leeyahay waxaanu siinay labadaa nebi kitaabka noocaasa ee iftiinka ah ee dikriga ayuu marka u yahay lilmuttaqiin. Muttaqiintii marka tilmaama laga sii bixiyey waa kuwa ka baqay rabbigood iyagoo indhaha aan saarin. Waayahay, maalinka qiyaamana waa ka baqaan oo dee hawlka iyo dhibaatada jirta maalinka qiyaame ayay baqdin gelinayoo saa darteed bay u camalfashaan weeyaan, way u camalfashaan. Alle marka wuxuu yidhi kan aan idinla nimi oo qur-aanka loo jeedaaye waa mid barakaysan, dikrun mubaarak, waa xus Ilaahay oo barakaysan weeyaan. Alle xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Marka ma waxaad ahaateen kuwiinan gaaladahay lahu munkiruun, dikrigaa iyo xuskaa ee xagga Alle laga soo dejiyey ee diinta Ilaahay ugu talagalay addoommaha dhexdooda markaa in lagu maamulo, kaa miyaa inkiraysaan oo beeninaysaan weeyaan. Wallaahi laqad aataynaa waanu siinay Muusa nabiyullaahi Muuse iyo wa Haaruun nebi Haaruun alfurqaana baanu siinay kii kala bixinayay, waa kitaabkii Towrada ahaaye xaqa iyo baadilka kii kala bixinayay. Wa diyaa'an baanu siinay iftiin iyo wadikran xusid la xuso weeyaan, wadikran baanu siinay. Wallaahi laqad aataynaa waanu siinay Muusa iyo Haaruun alfurqaana baanu siinay kii kala bixinayay xaqa iyo baadilka. Wa diyaa'an baanu siinay wadikran hanuun lilmuttaqiina kuwa Alle ka baqaya markaa hanuun iyo iftiin u ah. Aladiina muttaqiintu waa kuwii yakhshawna baqaya rabbahum rabbigood bilghaybi maqnaan indhahooda uu ka maqan yahay, wahum iyaguna walxaal hum iyaguna cani saacati qiyaamada yihiin mushfiquuna kuwa ka baqaya weeyaan. Wa haadaa marka kan oo qur-aankahay dikrun weeyaan, waa dikr iyo xusil alle weeyaan, xus alle weeyaan, dikriga oo mubaarakun barakaysan, dikriga oo anzalnaahu aanu soo dejinnay. Afa antum marka idinku ma waxaa tihiin lahu dikriga iyo xuska aanu soo dejinnay ma waxaa tihiin munkiruuna markaa kuwa inkiraya kasoo horjeeda. Subxaanaka allaahuma